Iyada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland, ayaa maanta waxaa magaalada Boorama fagaaraha la iskugu soo baxay ololayaasha doorashooyinka iskugu soo baxay taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays oo ka mid ah ururada siyaasadda ee u tartamaya golayaasha deegaanka ee Somaliland. Taageerayaasha murashaxiinta urur siyaasadeedka Rays ee degmada Boorama oo lulaya calanka ururka Rays iyo sawirada iyo nambarada astaanta oo ah murashaxiinta urur siyaasadeedka Rays uga sharaxan magaalada Boorama ayaa ku maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Boorama socod iyo gaadiid, taasi oo ay markii dambe iskugu yimaadeen fagaaraha ololayaasha doorashooyinka ee magaalada Boorama. Murashaxiinta urur siyaasadeedka Rays uga sharaxan degmada Boorama ee gobolka Awdal ayaa iyagoo khudbado kala duwan u jeediyey taageerayaashii maanta iskugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama. Murashaxiintii goobtaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan leeyahay ninka maanta komishan ah ee aanu cadaalad ka sugaynay cadaalad darro sameeyo, waa mid kuu taallaan leenahay, waa mid kuu taallaan leenahay, war dalkana u tulaan leenahay. Dadkana waxaan leenahay, war codkiina ha iibsanina, buuri ha siisanina, ninkaad rabtaan siiya codkiina, ninkaad jeceshihiin siiya. Waxa weeye waryaa la siisanin lacag. Waxaan leeyahay waa maalintii noogu dambaysay. Raad soo jabay baad tihiin, raad soo jabay baad tihiin. Waxaad hormood u tihiin, waxaad hormood u tihiin ururka ururada.
Waa xisbaan ku weerta weynahay inuu noqdo saddexda xisbi qaran ee soo baxa. Walaalayaal, intii ololuhu socday waxaan iniiga mahadnaqaynaa taageeradii aadna siinayseen iyo cadceeddii aad u noo joogteen iyo sabirkii aad noo sabirteen. Hal maalin ayaa inagu hadhay, waa maalinta sanduuqa codka lagu ridayo. Sidaad intaas noo soo taageerayseen, waxaan inaga codsanaynaa inaad taageerayaasha xisbiga Rays aad codka ugu ridaan.
Walaalayaal, haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadi doonaa inaan cadaalad u shaqayn doono. Waxaan u baahanahay inaad maalinta codbixinta siisaan codkiinna musharaxa oo ah Axmed Xuseen Cali, nambarkaygu leeyahay 501.
Codkiinana siiya. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka insha Allahu tacaala in ururkaygu noqon doono mid ku guulaysta. Dhammaan waxaan walaal idin rajeynayaa inaad noqotaan ku guulaysta oo codkiinana siiya. Ku qabsan ku qadi maysid, waxbaan ka qabanaynaa. Ta labaad, waxaan wax ka qabanaynaa ayda ku sii badanaysa magaalada.
Haddaba hal maalin baa noo hadhay, waa maalinta keliya ee sanduuqa oo codka la bixinayo. Maalinta codka la bixinayo waxaan ka codsanayaa taageerayaasha xisbiga Rays in ayna soo saaraan oo ina siiyaan codkooda.
Waxaan annagu wax ka qaban doonaa oo haddii aadna doorataan wax ka qaban doonaa dhammaan seerayaashii ummaddu ay seeratay ee la seertay sharci la'aanta ayaan idiin soo celin doonaa haddii aadna doorataan. Haddaan nahay xisbiga Rays, walaalayaal.
Magaca garabka haweenka, barnaamij siyaasadeedka xisbiga Rays wuxuu wax ka qaban doonaa arrimaha bulshada, caafimaadka, danyarta, dhallinyarada, intaba diyaar buu u yahay. Balanteennu waa inaan cod ka siinaa xisbiga Rays, waa inaan ku guulaysanaa.
Waa xisbigii dhalinyarta iyo muxuu shaqaalaha. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dalkan horumar iyo barwaaqo gaarsiino, maadaama uu dhalinyartii dalka uu siiyey jaanis. Dhalinyartu maanta waa cudurka quraacda wax bedeli karta.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rays Saleebaan Qalumbi, isagoo kula dardaarmay taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays inay si nabadgelya ugu codeeyaan murashaxiintooda ka sharaxan degmada Boorama iyo gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland.
Xildhibaanadana waxaan kula dardaarmayaa inay isu diyaariyaan maalintii foodka oo ah maalin anaa ku beeray Arbacadu, haddii tahay Arbacada. Waxaan leeyahay xildhibaanadan sheegaya, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsanyihiin dhammaantiinba. Una diyaar garooba inaad ku ridaan foodkaasi si wanaagsan. Ammaankana in la sugo aad iyo aad bay qurux badan tahay. Waxaan maanta u mahadnaqayaa ciidamada booliska oo runtii wax weyn qabtay, si fiican u qabtay oo ammaanka aad iyo aad u ilaaliyey walaasha qabtay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin.
Si kastaba ahaatee, urur siyaasadeedka Rays oo ka mid ah urur siyaasadeedada ugu taageerada badan isku soo baxyada la iskugu soo baxo Ololayaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa maanta cududiisa ku muujiyey gudaha magaalada Boorama, taas oo ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololahooga urur siyaasadeedka Rays. Xaashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.